Way jirtay horta, inkastoo isku haleynaya alliancega ama isku xirkeena, waxa ugu badan oo i adkeynayay inaa waxay ahayd aan horta muhiimaddeena waxay ahayd ugu koowaad isbeddel in la keeno. Qaali Cali Shire horta waa gabar Soomaaliyeed saa ujeedid. Waxaana ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay saxafiyada hore. Waxyaabo badan oo kulansadaan jira halkaan kusoo koobi karin, waana mahadsan tahay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, rajo intee la-eg ayaad ka qabtay kursigan oo loolan badan loo galay inaad ku guuleysan doonto?
Soomaali waxay tiraa wuxuu ragna u istaagay rabbina raalli ka yahay waa lagu guuleystaa. Kursigan 2 sano oo lasoo dhaafa campaign ugu jiray, waxaana aaminsanaa horta wax la dhaho hore u soco waa gaaraysaa hadduu Ilaahay kula jiro, dad adagna aad isleedahay way kula jiraan, waa guuleysanaysaa aaminsanaa. Maalinna rajo kama qabin inaan guuldaro meeshaas kala hooyanayo, 99% iyo qadarta Ilaahay.
Waayahay, matalaadda kursigan Hob 60 maxaa kugu dhaliyey inaad usoo istaagto islamarkaasina aad ku matasho dadkii adiga aad ka soo jeeday, maadaama siyaasadda aad ku cusub tahay?
Niyo muddooyinka ugu dambeysay, aduu 8 sano 9 sano ugu dambeysay, waxaa involved ku ah horta siyaasadda Soomaaliya, kama maqnayn oo dadka waxaa ahaa mataqaanaa biyaha gadaalkooda wax ka afuufo oo hawsha ka wada, babiska ka waday. Maantana dee ehelka kursiga lahaa iyo dadka kursiga quseeyey jeclaysi ay la jeclaysteen aan meesha ku joogaa.
Waayahay, Qaali Cali Shire, kursigan matalaadiisa 8dii sane lasoo dhaafay cabasho badan baa ka taagneed. Dadka kursigan lagu matalaya ama iska leh cabashooyin badan bay qabeen, hadday noqon lahayd waxqabad la'aan, hadday noqon lahayd waxyaabo kale, dhaliilo badan baa jiray oo ilaa hadda u baahan in la xaliyo. Baarlamaankii Soomaaliya kusoo biirtay, kursigii cabashada badan ee ka taagneedaad dabcan hanatay, cabashadaasi maxaad is leedahay waad ka bedeli doontaa?
Horta bulshada kursigaa iska leh waa bulsho popular ah, la yaqaano, mataqaanayay, codkoodana meelo dheerdheer uu gaaro, saameyn leh. Haddii aad siday wax u rabaan wax u wadi weysana, iska horimaad ayaa dhacaya, ama inay kaasoo horjeestaan ama ay ku mucaaradaan. Mucaaradka dadna waa qarsadaanoo waxay dhahaan afgabaadsi wax la dhahay sameeyaan, laakiin bulshada kursigaa iskale afgabaadsi wax la yidhaha ma yaqaanaan. Haddii aad say rabaan u yeeli weyso, waxay ku leeyihin waa qaldan tahay, saa rabna nooma ada yeelin. Haddaa say rabaan aad u yeeshidna, waa isfahmaysaan marka.
Adiga waxaa is leedahay marka see u yeeli doontaa?
Aniga horta say wax u rabaan baahiyahooda, horta baahida Ilaahay baa buuxin kara baahi kasta, laakiin waxaan diyaar u ahay oon u taaganahay in aa horta kuraasta dhibaatada ugu weyn oo dadka ay tabtaan, shacabka ay tabadaan ama ay ka dagaalamaan waxay tahay soo noqod la'aanta wax la yidhaah. Kursigan waxaa laga soo doortaa Gaalkacyo, waxaana lala aadaa Xamar meel la yidhaah. Xamar of course headquarterkia ku yaala, meeshii maamulkii iyo baarlamaankii looga talinaya ku yaala, laakiin muhiimadda waxay tahay in kursigii meesha laga qaaday lagu soo laalaabto, dadkii laga warqabo, baahiyahooda laga warqabo. Lama wada buuxin karo, laakiin at least inta la sameeyo 50% xataa baahiyahooda isku day la sameeyo, la dadaalo, la dhex taagnaado. Araggaaga wuxuu u yahay macno dadka kusoo doortay, araggaaga macno u yahay. Laakiin wadamada qaar waa aragtay markii la doorto qof intuu xil qaato iska tago, markuu soo laabto, annaga dadkeena af unbay ka hadlaan, laakiin dadka qaar inta la qaado oo la garaaco, waa aragtay wadamada Hindiya ee Sierra Leone oo kaleeto, inta la garaaco baa waxaa lagu dhex ridaa god qashin ama meel shaaragta si aragta loo tuuriyeynayo. Fiidiyoda qaar waa daawateen oo la yiri nin 4 sano 5 sano iska maqnaa oo intuu soo laabtay yiri war hal li doorto markii labaad, ee aan la dhihin hal ninkan hala rido ama hala mucaarado ama saa ha lagu sameeye, gacan loola tegay. Marka haddii gacantooda laga badbaaday waa alxamdulilah laya bulshada meeshan degan.
Waayahay, xildhibaane, kursigan marka laga soo tago jufada iskale, dhowr laf bay ka kooban yihiin, qabaa'ilaad badan baa kursigan iskale, qancin bay kaaga baahan yihiin, cabashay muujinayeen, waad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey iyo kursigan doorashadiisa inta lagu guda jiray. Dadka kursigaas iskale maxaa kaaga qorshaysan qancintooda iyo la kulankooda intaba?
Waxyaabo badan ayaa iga qorshaysan inaan inta u imaado, qanciyo, la kulmo, waxyaabihii aan waxa awood inta karaankayga u qabto, mataqaanaa raaligelintooda. Dadka adiga ku igmaday maanta oo ku yiri mataqaanaa meeshaas noo aad, inaad qanacsato, raaligeliso. Kulligood ma wada qancin kartid, laakiin inaad isku daydo, isku day inaad samayso waa muhiimadda.
Waayahay, 4 sano ayaa lagugu aaminay in xilkan aad qabato, kursiga Hob 60 aad ku fadhiisato. Qorshahaaga 4ta sano ee soo socota muxuu noqonayaa?
Qorsheyga 4ta sano soo socota wuxuu noqonayaa inaan office ka sameeyo magaalada Gaalkacyo, imaado, ka warqabo, dharag iyo baahi inta ay qabaanba la qaybsado, la markay qoslayaana la qoslo, markay oynayaana la ooyo. Taas way muhiimadda.
Waayahay, xildhibaanada qaar waxaa lagu eedeeyaa marka loolanka siyaasadeed ay ku jiraan, isla markaana kursiga ay doondoonayaan, inay dadka afka u macaaneeyaan, afka u qurxiyaan, yiraahdaan waxbaan idiin qabanaynaa. Adigu arrintaa maxaa ka bedeli doontaa?
Horta waxaa jirtay markaan campaignka ku jiray, dad badan way ila yaabi jireen, waxay dhihi jireen, "Maxaa ka wadaa? Maa tiraahid derbiya baddaa idiin rijeynayaa, saanaa idiin sameynaya, kanaa idiin sameynaya, maa tiraahid?" Aniga mar walba waxaan dhihi jiray, "Idoorta, aad aragtaan waxaa idiin qabtee." Taasaa mar walba afkay kusoo celcelin jiray. Bal horta meesha igeeya 4ta sano dambe, ama waxay noqon doontaa mid laga sheekeeyo, ama waxay noqon doontaa mid ay soo raadisaan oo ay tirahdaan, "Warkaalay, meeshii bal noogu laabo." Dadka oo la dooranayo waxay sameeyaan markay kursiga qaataan way baxaan. Aniga hadda shalay ugu dambeysay waxaan tagay isbitaalka magaalada Saddex Hilo, Bandiiradlayaan tagay. Kursigayga waa haystaa, maaha diyaaradaan raaci kare, waa bixi kare, ma sameynin. Laakiin haddana waxaan rabaa degaano badan inaan tago, soo booqdo dadkayga, mataqaana waxaan qaban karo. Abaaraha maanta jira waddankeena aad ayay u xun tahay. Abaar adagaa jirta. Shacabka reer Gaalkacyo iyo shacabka Soomaaliyeed intaba waxaa jira inaysan dhihin shacabka meesha jooga dad aad u adag weeye. Ma sameeyaan inta badan cabashadooda iyo cabaadkooda iyo istabiyaacooda ma badna. Laakiin waxaan dhihi karaa magaalo dhisan oo shalay ugu dambeysa aan tegey, tuulo yar oo shalay ugu dambeysa aan tegey, inaan la haysan ee biyo Gaalkacyo looga qaaday, hal jirgaan oo biyaha inay sugayeen oo Gaalkacyo looga qaaday. Abaarahaasna way jiraan, dhibaatooyinkaasna way jiraan. Marka waan dadaalaynaa insha Allah, waana dadaali doonaa.
Waayahay, dadaalkaaga dabcan hadda afka ayaad ka sheegaysaa. Dadku waxay kaa sugayaan inaad ficil u bedesho. Dabcan qancinta iyo dadka kursiga iska leh, maadaama aysan haysan waxyaabihii aas-aasiyaadka ee loo baahnaa, maxaa kaaga qorshaysan arrintaas inaad dowladda horgeyso, inaad muxuu ahaa waxay u baahnaayeen u keento, inaad dhegaysato? Bal qorshooyinkaasoo dhan ka waran.
Horta aniyahow, magaca xildhibaan haddii la yirahdo, dadku waxay u arkaan xasaanad iyo sarreyn iyo, laakiin waxaa tahay shaqaale bulsho. Bulshada meeshaan joogtaan shaqaale u ahay, meelna ii dirsada, meesha ii dirsadan waxaan rabaa intaa u istaago, kaalinka ii dirsada inta u istaago, inaa iraado, "War halkaa maxaa laygala qaban karaa? Halkaa maxaa laygala samayn karaa?" NGOs iyo hadday noqon lahayd hay'ad caalami iyo hadday noqon lahayd baaqiya aan dirayabo, waxaan leeyahay waan kasoo bixi doonaa waajibaadkaas.
Qaali, inta badan dadku markay madax noqdaan dad baa ka sokeeyo, waxay leeyihiin dad cabashooyinka usoo gudbiyo. Xildhibaankii ama qofkii mas'uulka ah toos loolama kulmi karo. Waxaa laga yaabaa dadkaasoo kale in caqabado lagala kulmo. Bal adigu qorshahaaga, madaxdii hore waa la arkay qorshahooda, qorshahaaga kaas arrintaa ku aadan muxuu noqonayaa?
Taas way jirtaa. Horta waxaa jiray hadda anigan 2015kii maraan shaqo ka hayay magaalada Muqdisho oon imid, waxay igu qaadatay xildhibaanka aniga imatalaya inaan arko waqti ay igu qaadatay xoogaa dad ka sokeeya maalin maalin maalinta ka dambeysa balan ii dhigay. Qofki waxaa laga yaabaa inuusan iga warhaynin xataa ila al'aan maanta inuusan iga warhaynin, laakiin dad asaga ka sokeeya ballamo ii dhigay, ballaminay soo laaba beri soo laaba. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan salada soo qaato, suuqa la dhex wareega, maqaayadahan la fadhiyo, aan mataqaanaa meel walbay taagan yihiin la taagnaado. Taas waa waxaa isleeyahay waxaa uga bedelaan doono.
Waaya, magaalooyin badan oo ka tirsan ama tuulooyin badan oo ka tirsan kursigan dadka aad ku matalaysid meelaha ay degan yihiin caqabado badan baa ka jira oo u baahan in la xaliyo, hadday noqon lahaayeen aas-aasiyaadka nolosha, haddii ay noqon lahaayeen cisbitaaladii, hadday noqon lahaayeen ceelbiyoodyadii, iskuuladii. Arrintaas maxaad uga sheegi lahayd bulshada adiga ku sugaya?
Taas horta waa muhiimadda koowaad. Bayska nolosha waxay tahay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Taas waa waxa ugu badan oo maanta igu soo kalifayba inaan gobolkayga ama aan xil soo raadsado. Waxyaabaha iigu cuslaa oo igu soo kalifay ka mid tahay in waxbarashadii ay low tahay, ay aada u hooseyso. Way jiraan dad ama dadka degaanka horta waxay yihiin dad aad mataqaanaa u ad adag oo aad u wanaagsan. Way jiraan degaanadii dadkii qurba joogtii ka tagtay, qof walba degaanadooda intay isku soo darsadeen, lacag isku darsadeen, wax samaysteen, inay maanta waxbarashooyinka iskuullada qaar lagu leeyahay dadkii magaaladan ka tegay ee qurba joogta wadanka tuuladan ka tagtay ayaa sameeyey. Taasa wax aad u cajiiba ah.
Inta dhimanna hay'adaha waxbarashadan kala kaashan doonaa, wasaaradaha waxbarashadan la kaashan doonaa. Hadday noqon lahayd aniga waxyaabaha iigu muhiimsan maanta oon aad culayska u saaro oo mar walba afkayga kusoo celcelin waxaa ka mid ah waxbarashada. Bulshada markay wax barato isbedelaa imaanaya, isbedel aad u weynaa imaanaya. Mar walbana waxaan ku celceliyo, culayska saaro, ka hadlo, ka sheekeeyo meelaha aan tago, tuulooyinka ama maanta istaalada aan booqdo ama meelaha aan tago, dhalinyaradii qof yar markaa arko, wallahi intaana salaamin hadalka iigu xiga waxaa weeye waxbaro aan barwaaqo gaarnay.
Waayahay Qaali, markaan dib ugu laabano loolankii iyo kursigii qaabkii loo soo doortay, ku dhowaad shan qof ayaad ku tartamayseen, loolan adag baad gashay. Markaad aragtay in lagula tartamayo iyo rajada aad qabtay markaad isku miisaanto, intee bay la ekaad?
Way jirtay horta, inkastoo isku haleynaya alliancega ama isku xirkeena, waxa ugu badan oo i adkeynayay inaa waxay ahayd aan horta muhiimaddeena waxay ahayd ugu koowaad isbeddel la keeno. Muhiimadda koowaad isbeddelay ahayd. Isbeddelka qofka la keenayo lama oga inuu qofkii ka xumaan doono ama ka fiicnaan doono, cilmi qayb ma nihin, laakiin waxaan aaminsan isbeddel hadduu yimaado wax un inay isbeddel ku imaanayaan. Muhiimadda iyo waxa aad adeyga iyo kaliya adeega maanta isiinayay ee aan isku haleynin waxay ahayd alliancegeena. Maanta codka aan kusoo baxay ma ahayn 52, waa taqaanaa, waxay ahayd codka lagu guuleystay waxay ahayd 51. Anna kuma soo bixin 52, kuma soo bixin 57, mana kusoo bixin 58 midna. Waa ogtahay, 60 and above ayaan kusoo baxay, 60 iyo xoogaa. Taasna waa adadaygaygii, dadaalkaygii iyo qadarka Ilaahay iyo isku xirka gabdhahaas walaalahay aan isku xirannahay ee igu garab istaageen ee yidhahdeen marka horena aan kusoo ballannay warniyaho bal aan mataqaanaa aan isla xoojino.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaad u baahan tahay in lagula shaqeeyo, haddii aan lagula shaqaynna waxaad dhowaanaysa inaad fashilanto. Bulshadaada iyo dadka kursiga aad ku matalaysid iyo guud ahaanba maxaad u jeedin lahayd oo ku aadan wada shaqaynta?
Walaalkayow, Soomaali waxay ku imaadaa far keligeed fool ma dhaqdo. Aniga keligay ah maanta Qaali baan halkaan aan taaganahay. Haddaa kaligay ah maanta xilnahayo oo kulligii guri liiga soo tegi lahaa, maanta halkaa ma imaadeen. Waxaa ila socda dad, waxaa garbeyga taagan walaalahay, dad qaraabadeyda ah, dadkii magaalada iska lahaa, dadka kursigaa iska lahaa garbeyga taagnaa. Haddaan la ii garab istaagin, la ii muujin garab istaag, la ii riixin, la ii kicin, wake up call la ii dhihin war ka kac meeshaan, waxaa samaysaan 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 samee. Waxaan leeyahay bulshada kursigan iskale ama dadka shacabka Soomaalida ama qof walba oo walaal ah, taladu iila yimaadana waan qaadanayaa. Hadda horena hala iila shaqeeyo, horena hala ii riixo. Waa mahadsantahay walaalkay.
Waxay ahayd xildhibaanad Qaali Cali Shire oo dhowaan ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 60 oo laga soo doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isla magaalada Gaalkacyo ayaan kula kulmay, waxayna ka warbixinaysay qorshaheeda ku aadan 4ta sane ee soo socota.